Aan yar kaftame halkaa markaanu joogno subaxaa aanu isu nimaadno, maalin walba oo la isku dhacaya, waxaanu nidhaahnaa: "Waar maanta raggaa dhintay Isaaq ma ku heshiinaya?" Haa haddii la yidhahdo, halkaasaan ku dhammayna annagu, isma sii dabagallo. Ninaanu ilmaadeernahay baa wuxuu qaatay 150 halaad oo caga ku soconaya subax gubay ahaydoo wiig gudihii ayaa 20 ku dhawaatay, 170 halaad buu qaatay. Subaxii damban isaga oo murmaya arkay, waxaan ku wari ah 170 halaad baad qaatay, waa mag boqor, nin laga qaatay oo deegaankaasi ma jiro, maxaa ku haya saaka? Wuxuu igu yidhi: "Waryaa, war ma kuu sheegaa? Magta aan qaatay mag boqor bahayd, waa runtaa. Halkii markii laygu yidhi inankaaga waa dhintay, xanuuntay, weli way xanuunaysa. Adduun ninku hadduu wax kasta qaatay, inankiisii soola noolaan maayo. Halkii maanta qaq jirina bogsan mayso, mid un bay ku bogsanaysaa, samir bay ku bogsanaysaa. Haddaad dishana, nin baa 100 dilay, walaalkii u dilayo, wuxuu uhi war anuun baa aakhira seegee, hiil walaal noqon waa buuri." Taana waxaan idin leeyahay sidaa noola arka. Halkan qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan marka hore ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, mahad Ilaahay baa iska leh koobaad. Ta labaadna, boqorka ina casumeeya maanta isugu keenkeenay halkan, ergadii nabadoo dhan ayaan marka labaadna u mahad celinayaa. Dee sidaa la sheegay, annagoo ragna meelo badan buu ka yimi, anigu Kililka Shanaad baan ka yimiye, Etoobiya Gaashaamo berigeeda ayaan ka yimi. Aan yar kaftame halkaa markaanu joogno subaxaa aanu isu nimaadno, maalin walba oo la isku dhacaya, waxaanu nidhaahnaa: "Waar maanta raggaa dhintay Isaaq ma ku heshiinaya?" Haa haddii la yidhahdo, halkaasaan ku dhammayna annagu, isma sii dabagallo. Tii ugu dambaysay raaskaygay ahayd, rag baa dhintay. Markaanu isu nimi waxaanu nidhi, nalagu yidhi: "Waar reerkaasu bal ma samraan oo xal la weydiiyabaa," Isaaq nagu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi: "Inamadiina waa la idinka yar shakiya, maxaa damcdeen? Isaaq ma ku heshiinayaa?" baanu yidhi. Haa baa la yidhi. Halkii bay ku dhammaatay. Dhowr iyo soddonkaa sano ilaa iyo 95kii halkii waxaa lagu fadhiyaa Isaaq ma ku heshiinaya. Dee waxay la tahay idinku taa ma taqaanaane, waa aan aniguna dee haddii midinka leeyay, haddii mid layga dilay lama aan dilo un weeyadii. Taasuna waa iga kafta. Waxaa laydinka rabaa haddaad tii reer Sanaag bal inaad barataan haddii baydanka leeyahay, waar raggaa ma lagu heshiinayaa? Ninka inankiisu dhintaa, ninaanu ilmaadeernahay baa wuxuu qaatay 150 halaad oo caga ku soconaya subax gubay ahaydoo wiig gudihii ayaa 20 ku dhawaatay, 170 halaad buu qaatay. Subaxii damban isaga oo murmaya arkay, waxaan ku wari ah 170 halaad baad qaatay, waa mag boqor, nin laga qaatay oo deegaankaasi ma jiro, maxaa ku haya saaka? Wuxuu igu yidhi: "Waryaa, war ma kuu sheegaa? Magta aan qaatay mag boqor bahayd, waa runtaa. Halkii markii laygu yidhi inankaaga waa dhintay, xanuuntay, weli way xanuunaysa. Adduun ninku hadduu wax kasta qaatay, inankiisii soola noolaan maayo. Halkii maanta qaq jirina bogsan mayso, mid un bay ku bogsanaysaa, samir bay ku bogsanaysaa." War waxaa laydinka rabaa samirka dee ina oo idin kale galbeed baana lagaga yimaadaa rakaftamaye, dee galbeed samir baa yaalla iyo hawd. War deelaa kala samirtaan baa loo baahan yahay, sideeda samirka bartaan. Taasuna waa iga kaftanoo kelmaddii jiifkan daba socda. Taasuna waa taa weeye. Annagu dee iyadoo xabaddu dhacaysa aanu nimiyo, maasha Allah, maanta xabadna dhici mayso. Xigaalkii isku dhacayna waa isdhex fadhiya, iyadoo intaas gubaabay iga tahay, waa la isdhex fadhiya, dhibaata ma jirto. Waxaanuun aan leeyahay waar dhaqanka waxa weeye maakhir baa lahay, ishaa isku qabataan baa la yidhi, ama labadaba markaa doonto waa isku qabataan. Waar indhaha isugu kaaya qabanina, noo kala qaado, idinkoo labada indhoodba lagu eegaya, dee aan wada hadallo. Taasuna waa taa. Insha Allahu wixii dhintayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Ciddii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan. Sida aan sheegay, adduun haddaad wax kasta qaadato, ilmahaagii soona noqon maayo, wallahi ku bogsi nina ku bogsan maayo adduun wax kasta haddii la siiyo. Haddaad dishana, nin baa 100 dilay, walaalkii u dilayo, wuxuu uhi war anuun baa aakhira seegee, hiil walaal noqon waa buuri. Taana waxaan idin leeyahay sidaa noola arka. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Boqorkaan usoo baydhayaa, aad iyo aad ba boqorku mahadsan yahay. Dee waxaa la yidhi nin maxaa la awr laba la siiyey dhalwanaa kufaan maahee. Dee boqorka horta marka hore de waa boqorkii Ceerigaabo, saan anugu u aqaano waxa weeye boqorkii Ceerigaabo weeye. Wuxuu gartay oo Ilaahay garansiiyey, inkastoo badan oo aan garanayna way jirtaa, Ilahay wuxuu garansiiyey war ergadaa isugu timi maanta halkaa joogta ee nabadda u timi, dee is arka, casun soo dhowow, isbarta, wixii tale iyo tusaalaha dee ina siinayana dee uu ku mahadsan yahay. Annagoo erge ah Iyo haddii beedankeeda leeyahay ciddii dee dhibtu gaadhayba waanadana waa uga fadhinaa insha Allahu tacala haddii lahaydmo.